Garxajis deegaankaanu ka midaysnay, Arab dagaalkaan ka midaysnay, hebel isagoo calaacalaya, waa nin Habar Jeclaa oo daawanaysa social mediaha, yani uu ka calaacalaya, ka ooyay, waad arkaysiin. Yani reer dhan oo af markay ku hadlayaan xataa calaacalaya, ooyaya, oo anagana baryayo siyaasadaynu ku midaysnayn lahaa, oo calaacalaya, ka ooyaya dagaalkaasi wixii ka dhacay iyo burakeynada. Horta reerkiina lahayo wax anaga ooya maad arag. Kaasaad reer Sheekh Isxaaqna ka tahay. Reer Sheekh Isxaaq waxaad ka tahood iminka ii faaninaysaa oo siyaasi iigu sheegaysaa tuuggii Xubba Weyne cunay iyo tuuggii 21-kii milyan ee Qadar bixisay cunay ee reerkiina u qiimiyey ay libaax iigu sheegaysaa in dharbaaxada kaga soo saaray Mansoor. Waa ninkii social media la soo fadhiistay gacalow, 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 gacal Dhulbahante, gacalow, gacal baynu nahay, xigtaynu nahay, xigaalaynu nahay, waan idin baryaya. Dhul ma been baan ka sheegaya mise waa taariikh qoran? Qoodhii iyo xeradii xiniintiin gacalow iyo oohintaasi ma siyaasi aan Habar Jeclahayn miyuu la soo fadhiista gacalow? Still meeg baa lagula qaataa. Indha adagkida inaad maba waxaa maqli jiray dhillo kaa indha adag baa layidhi. Indha adagkida siyaasiyiintaadii, ceebtaadii iyo nabarkii anaga nagu dhex jiray baa kaa ah oonu ka dhaqaaqi kari laanahay. Biyuhu adeerkaa dhaaminaya kama kaftami karno, iyo moogtahay sawirkaa isagu macawiis xiran oo dhuuban laga qaaday kama kaftami karno, maxbuus hartigaasi kama kaftami karno, Burlaqkayn iyo xoolaha laga qaaday iyo buulasha la gubay kama kaftami karno. Dadkaa timuhu ku baxeen ee baabuurta cascas saaran ee SSB da haya ee qaylinaysa ee jabhadda ay badda cas, badda madow, badda cas kama kaftami karno hadduu Ilaahay ku idmayo. Gacalow, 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 gacal kama kaftami karno. Yani meel alle meel aan oga marna ma jirto. Ma ceeb waxaan ahayn baad nagu soo kordhisaan beel ahaan markaad tihiin Habar Jeclo ilmaad erya? Waxaan ceeb iyo nabar iyo nucdin aan ahayn reer Sheekh Isxaaq kuma haysaan. Siyaasaddana kaasaad ka tihiin oo siyaasiga ad ii faaninaysa waa kaa gacalow lahaa, kaasaad ay shalay ooyayey ee lahaa Isaaqo kaalaya hiiliya, Isaaqo kaalaya sidan dhaha, Isaaqowda hayo calaacalayay. Hadday cidi iimaan laadaho hunguriga uu dhulka ka yaalana adeerkaa iyo reerkiinaba dhaqan iyo isir u laho. Waxa ahaa dowladdii Axmed Siinayd ii sheegaysa waa dowladdii ugu musuq maasuqa iyo hanti iyo cunitaan badnayd ee dalka wixii hantiyi soo martay. Waxaad markhaati ka ahayd dhaqan xumada maanta lagu kaftamo iyo duulinimada lagu kaftamo waa ninkii keenay. Hadduu Ilaahay ku idmo, wixii la sheegayey ee qurunkii xitaa waxa anaga maanta dusha lagu saro lagu caayo xitaa adeerkaabaa keeno, isagaa madaxweyne ka ahaa dalka, mas-uuliyaddan isagay saarnay. Ninkii caddaa ee dalka la keenay adeerkaabuu ahaa, anigu ka hadli kari mayne. Ninka sawirka kula jira ina Xaashi buu ahaa. Maxaa sawirka ageliyey? Waa kow. Inadeer waxaad ahayd ninkii hantidii dowladda iyo xoolihii dowladda ay lahayd qabiilhaan ugu qeybiyey, adeerkaabuu ahaa. Hadduu Ilahay ku migsinkii ay dowladdu lahayd nin Habar Jeclaa siiyey, dhulka iyo xoolihii dalku lahaa nin Habar Jeclaa siiyey, lacagtii airportka niman Habar Jeclaa u qeybiyey, xoolihii dalku lahaa xitaa waxay gaadheen inay $1000 u qoraan islaanta Habar Jeclaa ee dhala ee muxuu ahaa wasaaradda duulistii hawada hoosteeda shaaca ku karisa, xitaa $1000 u qori jiray. Qabyaladeena ka gaadhay. Sababta ina Xaashi imika u wadwadaan oo gacalow gacalow adiga timaha cadi tuugga wax kale maaha. Waxa weeyaan waa xoolihii dalkii cunay bay rabaan inuu mar labaad uu talada dalka qabto, xoola aan lahayn cunaan. Hunguri hadday cidi u socotana adigaa u socda, hunguri hadday cidi ka qaylisana adigaa ka qayliyo. Adeerkaa baan kuu shiday Boqor Buur Madow oo leh haddii Ilaahay ku idmayo cunahuu nahayaa, cunaha ayuu nahayaa, waan ka ganacsan kari weyne, baasadii baanu kala soo degi kari weyne, indho deeraa ayaa haqarkii xoolaha furan kari waayey, Muuse Biixi baa gacmihii xidhay. Waxaad ku cunayseen ood ku dilayseen ood u daba taagnaydeen waa hunguriye maxaan cunaa. Reerkiina waxaa lagu xantaa maxaan cunaa. Anigu dee waan shaqaystaa, nin hanti iyo dhaqaale iyo magac iyo muuqle baan ahay, adigu se ma lihid. Inaad siyaasiyiinta Muuse Biixi baad caayaysay oo adiga magac iyo muuqba intuu kuu yeelay aad askari u ahayd oo aad u dagaalamaysay oo aad afayeen u ahayd oo aad hadalka u qaadan jirtay oo aad difaaci jirtay oo aad haddii ma maxbuus harti u noqotay oo adeeradaha maanta isaga awgiisa oo askari iyaga u ah biyo u dhaaminaya. Inaan adeerkaha maanta biyo ka dhaaminaya Soomaal Ascaanood iyo askari u ahaa, soo sarkaal mu ahayn Muuse Biixi? Ii sheeg. Marka adeerka kan biyaha dhaaminaya ma Habar walbuu ahaa? Ina saasaa lagu jabay Gooja Caddee. Taana taasaanu kaa leenahay. Indha adkaanta iyo dhaqan xumada iyo iimaan la'aanta iyo hadal xumada iyo ceebtan aad gidaarka la taagantii tiini horaan khaati ka taaganayay. Horta joojiya Habar Jeclay, Habar Jeclay joojiya. Siduu magaciinu dhadig iskaga yahay baad iniguna iskaga yar jijircisa tihiin oo dumarka ka yar shabaxdaan. Hadda adigu waad hadlaysa, walaal, waxaad noo sheegtay taariikh aad nagala hadashay midna ma jirin. Waxaan ku soo noqonaynaa Somaliland. Somaliland maalintii lasoo galay dalka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo nin Habar Wala maaha. Anigu kuma noqonayso excuse waa la xidhay iyo waa la cunaqabateeyey iyo moogta waa la inqilaabay. That's not fucking excuse. Waxaan ku weydiinay titlekaasuu gaadhay ma gaadhay? Adigu haddaad gaadhay dee hebel baa gaadhay idheh, period. Adugu inaad nagu faantaa gaalkii ugu horreeyey ee reer Sheekh Isxaaq yeeshay waa reerkaygu ahaa.
Hadduu Ilaahay ninkii ugu horreeyey ee maxbuus Harti lagu caaya taariikhda Isaaqa reerkaygu ahaa. Gar adag iyo balaayo iyo taarikh xun oo ka dhacday oo Isaaq oo dhan lagu caaya reerkayga ka dhacday. Dhaqan xumo iyo af Soomaali xumo iyo dulinimo iyo ceeb reer loo soo jiida reerkayga ahaayeenoo gacalow baanu nidhi. Waxaa inaad dee aad igula faanto un mooyaane wax kale oo kuu yaallo oo aad ka hadashid anu garan maayo. Ma indha adaygu ma fiicna. Waxaanu ku weydiinay inaad ka jawaabtid baa qurux badnayd sida dumarka oo mi subxaana leh. Somaliland Maxamed Xaaji Himaacigan maalintuu talada dalka qabtay, ma shaki baa ku jira? Eeg, lama weligaa Allaha laysma adkeeyo. Ma shaki baa ku jira lacagta Somaliland maanta isticmaasho yaa soo daabacay? Ina waa taariikh qoranoo taa leh. Yaa soo daabacay? Dee Ibraahim Dheeraa soo daabacay. Ibraahim Dheera waa iyo waa Habarawale oo 4 sano isku xigo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne ahaa, mushaarka ciidanka iyo dowladdaba bixinayey. Na Habarawale bixinay jira wax mushaarka ciidanka Somaliland bixinayey 4 sano isku xigta Habarawal baa jirtay. Hubka yaa idiga dhigay idigoo ilka waaweyn oo addoomo oo masaakiin oo qaxoontiya oo iswada cunaya, iswada dilaya oo Burco rasaasta isla dhacaya? Haddii la kiidmaya Axmed Faarax Meedhe baa makhaayadda hebel dhaa madafiic isla dhacaya oo qaaqaawan oo safan leh oo ilka cascas oo siiga siiga idiga muuqata inaad Habar Jeclay oo yar yar ilmaad yarayaal afar kurtinay. Yaa hubka iniga dhigoo dad iniga dhigay? Adeerkay Maxamed Xaaji Cigaal buu ahaa ninkii dad kaa dhigay, qiimo kuu yeelay, hubka kaa dhigay, ciidanka kaale ku qoray. Askarigii ugu horeeyey Somaliland la diiwaangeliye la qoro Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid buu ahaa ninkii qoray. Aw barraq iyo cantarmaqash looma baahna. Laandheere laandheere dhalo kor u kaajo suuqa Hargeysa intuu istaagay yidhi: "Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo." Nacalaa aabihii ku yaalay ay hayadu dhashay. 7 sano maanta laandheerenimo afka kor u taagay inuu dalka isaga madaxweyne ka ahaa oo adigu askari u ahayd, ilaaliyo waashmaan ah inaad oodan guri ku haysatay. Jamaal waa inuu iska cararaa ha, because isagay quseynaysaa. Anu wax dili kara ducayn duca qaadan maayo. Isagay waa inuu kala ka cararaa kitaabka isaga ku dhahaa fariid wey taasaa kaasaa inaad ahay. Okay, miyaad noqotay 10 sano isku xiga madaxweyne? Waa kow. Maalintii uu xabaasha galayna inaad ero ee uu dhinta, Allah u naxariistee, waxa weeyaan adeerka Axmed Siilaanyo waa kii xisbiga furtay. Hadda ma kuu shida codkiisa isagoo le: "Anigu waan gaboobay, waan iscasilay wasiirka maaliyadda"? Maxamed Xaaji Cigaal buu wasiir u ahaa, shaqaal u ahaa Maxamed Xaaji Cigaal. Adeerkaaga hadda aniga igu faanaysaa, ma xishoonaysid miyan adeerkeeda adilaa keedmaya? Anigu shaqaala noqday, adiga adeerkaa shaqaale ma noqday? Muuse Bixi mase ma noqday shaqaale? Ii sheeg. Anu laakiin adeerka ina Kaahin baa shaqaale ay noqday, isla xisbiga ku jira. Laakiin Muuse Bixi isagoo xisbiga ku jira adeerkaa Axmed Siinaayo wasiiruma noqon. Waan ka sarreeya buur wasiir, anuu hankayga wasiir waa ka sarreeya, xilkaaga wado tayna sugaya. Laakiin adeerkaa shalay toolaba wasiirka arrimaha guduhu u ahaa. Talada dalka iyo ceebta Somaliland aad sheegaysana qayb libax buu ka ahaa. Ninka Dhulbahanta u ogolaaday inay shiraan adeerkaa ina Kaahin buu ahaa. Ninkii arkayay inay soo galaan ee shirka u ogolaadeen adeerkaa ina Kaahin buu ahaa. Inaad haddii laa keedmaya maaha inaad ceebtaada iyo nabarkaaga iyo gudnimadaada ummadka dusha aad ka saarsaarto. Okay, taa ka soo soco. Waxaynu ku soo noqonaynaa Maxamed Xaaji Raciga dabadii. Soo Axmed Yuusuf Yaasiin, Axmed Yuusuf Yaasiin war mahaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland 8 sano Daahir Yaala dalka ka talinayay. Soo 8 sano inaad madaxweyne ku-xigeen mu ahayn? Ilaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen wax dhifra u dhexeeya ma aqaano, waa isla madaxtooyadii uun. Eeg, waa taariikh aan reer ahaan anu aan Somaliland gudaheeda aan ku leeyahay. Waa taariikh aan Somaliland gudaheeda aan ku leeyahay. Waa markii labaad een talada dalka aan madaxtooyada fadhiisto. Waaye kasoo gudub. Waxa u dhexeeyo keliya ta adeerka ah oo 3 bilood oo keliya caafimaad qaba. Wixii ka dambeeyaan geerida nebigaba ogeyn. Golaha wasiiradiisa waa ti la weydiin jiray, la oran jiray: "Imisaa dumar ku jiro? Waar imisa horta haayeen dumarku? Ma laba mooyaan?" Wallaahi de been kama sheegay, ma dacaydinayo, waa xanuun, waa wax jiro xaggii Rabbi ka yimi oo taariikh qoran. Laakiin adeerka Axmed Siilaanyo 3 bilood buu Somaliland uu talada dalka uu ku lahaa inuu wax si caadiya maskaxdiisa joogto uu talo uga taliyo. Wixii ka dambeeyey mu ogeyn in adeer ilaa maalintuu dhimanaya caynkaas u ahaa. Markhaati baynu ka nahay. Aw Maxamuud Xaashigaad faaninayso, hadda waxaan kuu shiday Axmed Siilaanyo leh: waar ma ninkii rute seexanaya xafiisyada ee guryaha hoostiisa seexanayay daaradda gurigayga wayna Xaashi ba ninkii xafiiska dhexdiisa seexan jiray buu yidhi iyo daaradda gurigayga ee aan ka soo qabteen wasiir ka dhigay ayaa xoolaha intaa leeg iyo guryaha intaa leeg dhistay oo samaystay. Warsho musuq maasuqii ay Habar Jecla dalka ka geysatay lagu xamanayay run bay ahayd buu yidhi, lama ogeyn. Wallaahi way taariikh qoran bilahi. Maxamuud Xaashiga tuugaa wey haddii la ee gacalow lahaa gacalow Muuse Bixi ma gacalow buu yidhi. Muuse Bixi afkuu taago laab qalbadu wax jebinayay. Libaax buu ahaa laandheere ah haddii la kiidmaya. Libaax buu ahaa laandheere ah oo la khiyaamay oo reerkiinu khiyaameen oo Garxajis khiyaamay oo ummad dhan khiyaantay oo isaagoo dhan ay dalkii la khiyaameen buu ahaa si kursiga loo gaadho oo iimaan la'aan iyo hunguri iyo dana siyaasadeed iyo waxaa maanta socday aragti la'aanta siyaasadeed in dalka lagu horboodo ayaa loo saaranayay Ciro loo horbooday. Wax kale maahan Muuse looga qaaday, because Muuse dee hanti aan lahayna muu la cuni jirin, xoolo dalka oo la liqliqi jirayna muu jirin, Habar Jeclo iyo hanti iyo guryo la qaadan jirayna may jirin, Garxajis gaajoonayo, boorsooyin sito, Qadar iminka kala soo ordaya, markaasi dee la yaacayaana may jirin. Dalka markaa in la burburiyo oo Gooja Cadde ciidanka la jabiyo oo dhabarka laga jabiyo oo la khiyaamo oo aad maanta ku faantaan, dee hunguriga iyo iimaan la'aanta u socoteen baa hayda. Haddaad dalka meel ku gaarsiin karaysaan, waa idigaa hayaba haddii la kuidmayo. Laakiin wax dembi Muuse Biixi u saarnaa maaha inaada taariikhaana kaasaynu ka kala nahay. 7 sano isaga abaa ka dambeysay. Eeg, 7 sannadood oo Muuse Biixi Cabdi Xildiida ka dambeysay inaad oo dalkan hogaaminayay. Miyaad hogaamisay laba goor iyo madaxweyne Somaliland ka ahay? Xisbi hadday noqotona, adeerkaa oon xisbi lahayn Somaliland iyo Isaaq oon xisbi lahayn baan lahaa, xisbiga UDUB, Ururka Dimuqraadiga Ummadaha Bahoobay. Waadin dhalaada, wadan dhagalaada, Habar Jeclay gacalow baa taqaanaa hadduu Ilaahay ku idmaayo iyo moogtahay iyo doolarku meesha uu yaalay, maxaa la cunaya, maxaa la liqaa haddii la ku idmayo. Ma hunguri ma adaa cid ku caayi kara? Dhaqan xumo ma adaa cid ku caayi kara? Hadal xumo ma adaa cid ku caayi kara? Adigoo og ninkaa tahay, adigoo og halkaan Isaaq kaga taallo, adigoo og. Eeg, anigu inaad maaha inaad halka awrka futadu kaga taallo ay reer Sheekh Isxaaqna kaga taallaa. Maaha yacni inaad dee aynu afka intaas kusoo qaadano alaab Soomaali xumo gidaar kasta inaad la soo hortaagnaato. Waaye taana taasaad ka tahay. Wax alaaliy waxaad kaga jawaabtayna ma jiro aan dowladdii Axmed Siilaanyo 3da bilood ee dalka madaxweynaha ka ahaa ahayn oo aad kale ii jawaabtay miyuu jiraa? No, anagu dafiriba mayno, laakiin taana taasaan kaa leenahay. Okay, SNM baad ka hadashay yaa taariikhda. Haddaad SNM ka hadashay, adiga duugooy. Ani mala waxaad moodaysaa ciyaalka yar aan taariikhda ahayn ee meelahaas kasoo gagalaad malaha moodaysa dulaa kiid maayo. SNM iyo mujaahidiintii iyo saraakiishii iyo hogaankii raggii ugu caansanaa ee ugu badnaa beesha Subeer Awal bay ahayd. Kow waxaa ka ahaa, balda dhagaaga furo, number one waxaa ka ahaa Mujaahid Axmed Jimcaale, waa asaasihii SNM ahaana guddoomiyihii ugu horreeyey ee SNM liq midaas. Number two waa Mujaahid Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar, waana guddoomiyihii labaad ee xilka kala wareegay guddoomiyihii Axmed Jimcaale. Saddex, bal inta xil haysta eg, waa kuu tirinaya, si fiican dhagaaga u furo. Saddex waa Ibraahim Migaag Samatar oo aniga adeerka iyo Cabdillahi Sacad oo taqaanaadeer, waana guddoomiyihii golaha dhexe ee SNM. Afar waa Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne, waana taliyihii aagga, waana taliyihii watay muxuu ahaa ciidamadii 88-kii, ahaana taliyihii saraakiishii buuraha qaybta dhexe ka galay 84-kii. Sidoo kalena wuxuu ahaa taliyihii watay ciidamada Berbera galay 91-kii. Waa ninkii ugu hogaamin fiicnaa ciidamada SNM ee taariikhdu ay qoran tahay. Waa waxa weeyaan Mujaahid Dhagaweyne, waa la yaqaana, waa mid cad, maaha Cantare Maqasheer. Haddaad ku yeelatay intaan kuu tiriyo lacag baan bixinaya. Cantare Maqashe hudhaan looma bahno. Shan tirsa awow haddii la kuidmayo. Mujaahid Maxamed Cilmi Galaan waa taqaanay, si waa nin Cabdillahi Sacada, waana taliyihii watay guutadii Sayid Cumar ee soo gashay magaalada Hargeysa 88-kii, Barjeex iyo qaybtaba xoraysay isagu ahaa. Dhagahaaga furo. Lix waa Mujaahid Xasan Yoonis Habane, waa Laandheere Jibriil Abukar, waana taliyihii guud ee ciidamada SNM bari ilaa iyo galbeed. Laandheere, Laandheere, Ilaahay naxariistina ha ka waraabiyo. Labada aag ee haddii Ilaahay ku idmo taqaanaan ugu waaweynaa SNM ka soo gashaba waa ninkii watay. Toddoba, si fiican dhagaaga u furinaya, waan ku tirinanay, waa Mujaahid Aadan Shiine, waa Aadan Shiine haddii la ku idmayo, waa taqaanaa, waa Laandheeraha Barwalo haddii la bahguba ah, waana guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Koosar xilka kala wareegay haddii Ilaahay ku idmayo. Si fiican baa u taqaanaa. Sideed baanu maraynaa. Waa Aadan Dhamac, Allah u naxariisto, waana taliyihii madaafiicda SNM siiba. Miyaan usii wadaa walaalayaal? Haddaad taariikhda SNM gasho, dalka anaa xoreeyay SNM aniga ah. Malaha ciyaalka yaree Garxajis baa social media waxay kaga faanaan dal baanu xoreynay iyo dal baanu sidaa nidhi iyo dal been baad sheegaysaa haddii la ku idmaya. Wallaahi haddaan kuu tiriyo dhammaantiin waad xishoonaysaan, xaqiiqada idiin sheegaynaya. Ha, waxaa kaloo ku jira haddii Ilaahay ku idmayo waa Mujaahid Mahdan Cali. Mahdan Cali ma taqaanaa walaalayaal? Waa taliyihii watay guutadii shanaad ee soo gashay Gabiley 88-kii, bishii shanaad 29-keedii, waa ninkii soo galay wey. 11 waxa weeyaan Shahiid Cabdilaahi Xasan Siciid, waa caan, waa sarkaalkii ugu horreeyey ee shahiiday ee SNM ahaa ee loo dilo, sababtana oo ahaa saraakiishii ugu badnaa ee la tugtay SNM la tugtay, ninkii ugu caawansanay ugu magac weyne la dilo waqtigaasi number one buu ka ahaa. Yaa been u sheegaysa haddii la ku idmaya? Mujaahid Aadan Dhagax, Axmed Dhagax baan ujeeda, Axmed Dhagax ninka loo jeeda yuha ii sheeg, soo aniga adeerkay mu hayn. Waa taliyihii watay guutadii 20aad ee Hargeysa soo gashay 88-kii. Bal adigu sheegay intaa kuu tirinaya. Mujaahid Cabdilaahi Askar baa jiray oo taliyihii watay ciidamada soo galay gobolka Awda, gaar ahaana buuraha Golis 88-kii, nacalatullahi caleyk, Ilahay naxariistinaa ka waraabiy. Mujaahid Janan ogaa jiray, waa abaanduulihii guutadii Sayid Cali ee soo gashay 29-ka bishii shanay 88-kii magaalada Cadaad la yidhaahdo. Mujaahidka dagaalkaasi waa ku shahiiday, Ilahay naxariistinaa ka waraabiya, Laandheer, Laandheer dhalay. 15 waa Mujaahid Axmed Jabaan. Ma taqaan Axmed Jabaan? Waa taliyihii sirdoonka SNM aaga Maka Almukarama, ururka loo oran jiray muxuu ahaa Caydaruus. Caydaruus ma taqaan? Waa wada Habarow dhammaantood. Halkan baa la iska soo galay, taarikh baa la iska sheeganaya haddii la kuidmaya. Mujaahid Axmed Weyso, Axmed Weyse Caddo ma taqaana? Waa Laandheere Ciise Muuse ah. Axmed Weyse Caddo, Axmed Weyse Caddow, ciddada usigeedaysa amaahina maayo gaari, Ilahay naxariistinaa ka waraabiya. Oo Mujaahid Axmed Weyse Caddo waa taqaanaa. Waxa weeye haddii la ku idmo wuxuu ahaa taliyihii guutada lixaad Ayuu ahaan jiray. Hadduu nool yahay malanaya, hadda markii ugu dambeysay wuu noolaa mujaahidkaasi. 17, Mujaahid Cabdikariin Xaashi Cilmi baa jiray. Wuxuu ka mid ahaa saddexdii taliye ee watay saddexdii urur ee ka badnaa 312 nin ee soo galay dagaalka Burco, Burcaduuri, ee uu lixla ku dhintay, Ilaa jara ka waraabiya. Weerarena taliyihii saddexaad ee ururka, sidoo kalena wuxuu ahaa taliyihii guutada 29aad, haddii Ilahay ku idmo, aagga bariga koonfureed la oran jiray ayuu ahaan jiray, haddii Ilahay naxariis jira Ilaah ka waraabiya. Marka inaad waxa weeyaan taariikhaan saasaynu SNM ugala nahay inaad waaye. Waxaynu marnaa 19, waa Mujaahid Cali Xuseen. Ma taqaanaa walaale? Ma maqashay weliga Cali Xuseen? Waa abaanduulihii guutada koobaad ee Habar Yunis, hadduu Ilahay ku idmaayo, la socotay ee aagga bari, hadduu Ilahay ku idmo, Burco waqooyigeeda gashay. Isagaa hogaaminayay ciidanka uu watayna Habar Yunis bay ahayd. Waa taariikh qoran oo dee taallo meesha yaalla, hadduu Ilahay ku idmayo. Kaas aniguna maaha inaynu wada hadalno, inaan aynu wada muranno. Mujaahid Col haya isaguna jiriyo, waana taliyihii ururka 88aad ee ka dagaalamayay meesha la yidhahdo meesha Caabuda, meesha magaalada la yidhahdo Caabuda, mataqaana Caabuda? Caabuda ka dagaalamayay wey. Haddaynu sii soconno, SNM saasaynu uga nahay, way saasaynu ugu taariikh weyn. Inaad mar raba inaan kuusii galo kasii warramo, hadday aqoon-yahan iyo siyaasad noqotona inaad kaaga taariikh weyni, hadday magac iyo noqoto, hadduu Ilaahay ku idmo, maalqabeenna kaaga weyni, taariikh hadday noqotona kaaga weyni. Ma usii wadaa welibana abtirow soo welibana ma usii wadaa? Ilaah baan kuu dhaliyay, welibana ma usii wadaa? Raaga Bidaar baa jiray, waana taliyihii ugu horreeyey ee guutadii 99aad ee gobolka Gabiley soo gashay. 19, Mujaahid Cali Xuseen baa jiray, haddii la geedmayo. 20, Mujaahid Col ayaa jiray, waana taliyihii ururka 88aad ee Caabuda ka dagaalami jiray. Caabuda, Caabud loo jeeda, Caabuda, magaalada Caabudla, Caabudla, ha Caabuda qayaan oona Caabudla. 21 waxaa jiray Mujaahid Gacma Dheeraa jiray, Ilaahay xajana ka waraabiya, waana abaanduulihii guutada Sayd Cumar ee Maxamed Cilmi Galaan la socotay, waana taliyaha u ahaa ee Hargeysa soo gashay 88kii. 22, Mujaahid Mahdi Nuur Lixla jiray, Lixlayaal, Allah naxariistay, waana taliyihii ururka ka tirsanaa Sayd Cumar ee Birjeex soo gashay ee Ibraahim Migaaga la socotay, Allah naxariistay. Okay, waxaa jira Mujaahid Rujiye. Rujiye ma taqaanaa? Rujiye waxa uu ka mid ahaa ciidamadii ugu dambeeyey ee SNM ay yeelatay ee soo gala magaalada Burco, ugu dambeeyey ee soo gala. Waa ninkii wati wey, waa laandheeraha bara wala wey. Xaggan baa la iska soo gala, waa la iska qaylinaya. 23, 24 baan ujeeda, waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Iyaasi Yonis Jaamac Cabdi Guuleed Rooble Samater Siciid Ismaaciil Xuseen Abagor Isxaaq Saacad Muuse Awal Sheekh Isxaaq bin Axmed wey. Laandheer, laandheer dhalay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxa uu ka mid ahaa taliska guud ee aagga Makal Mukarama. Mujaahid Aadashiina isaguna jiray, ee taliyihii labaad ee ururka 88aad buu ka mid ahaa, Abdullahi Kuido. Mujaahid Aadashiina, Ilaa xarijana ka waraabiyo. Mujaahid Ciise Guutaaraa jiray, hadduu la oo ka mid ahaa taliyihii hogaaminayay dagaalkii Dhegaweyne ku qaaday Berbera, Allah u naxariista, waa dhintay Dhegaweyne, maanta waa noolyahay. Waaye waxaa jiray Mujaahid Haybalaambad baa jiray. Haybalaambad waa Cabdi Haybalaambad aabihii, oo waa taqaanaan, oo waa caan, waana taliyihii hogaaminayay ciidamadii galay ee gobolka Awdal, waana taliyihii guutidii 11aad ee Berbere ilaa iyo Sheekh xoreeyey. Laandheere, laandheere dhalay. Mujaahid Jirif baa jiray isaguna, Allah naxariista, maalinood buu dhintay. Waxaan u ahaan jiray taliyihii dowladdii Axmed Siilaanyo, Allah naxariista, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu mar noqday, maantana waa dhintay, waa inaga hoosey. Maxamuud Xaashi mar wada dhintay, Allah naxariista ka waraabay. Mujaahid Jirif waa taliyihii qabsaday gobolka Awdal iyo guutadii xeebta ee 99aad. Laandheere, laandheere dhalay oo karo kaajo inaad. Marka pointigu waxa uu yahay, hadday taariikh noqoto iyo SNM, hadday history iyo noqoto siyaasadda hoggaankiisa, hadday noqoto inaad laba reer oo wada kaftami karna ma nihin. Adiguna Isaaq iyo Somaliland waxaad ka tahay gacalo, gacalo. Weliba intaa ka tegay ciiddaa ka badan, intaa ka tegay inagu raaciyo walaalayaal. Anigu waa intii maskaxdayda kusoo dhacaysay hadda waa, laakiin in badan baan ka tegay oo kale, mujaahidiin fara badan oo kale ka tegay, haddii laa keedmaya dee, oo ciidda ka badan oo Ciise Muuse, Sacad Muuse ba leh, ciidda ka badan baan ka tegay, ma soo wada koobi karo. Laakiin pointigu waxa uu yahay kaasaan SNM markaa SNM haddaad ka hadasho, adiga ceeb bay ku noqonaysaa inaad. Marka aniga siyaasiyiintaydu iyo madaxdaydu ma aha reer iyo ma cid tiraahda gacalow, gacalow, Dhulbahante gacalow, yaynaan kala tegin, gacalow, gacalow, ma nidhahno. Annagu hunguri iyo iimaan la-aanna laguma xanto oo calooshiisa uu shaqaystayaa laguma jira, sida Boqor Buur Madow uu lacagta Imaaraadka uga soo qaatay in Siciid Cabdilaahi Deni lagu dhiso. Oo anaga siyaasiyiintaydu kama shaqeeyaan dowlad aan Somaliland ahayn, in lacagna kuma qaataan inaad midhaas horta liqa ha caqli xumaanta iyo hunguriga iyo inaad iimaan la-aan haddii la sheegayo. Habar Jeclo reerkii waxay ahayd shalay toole ku ooyeysay maareeyaha guud ee dekadda Berbera annaga ha loo magacaabo ee aanu ka diidnay. Adigu ahaa indha adkaanta, anigu ma garanayo dul aayo deegaan aan lahayn inaad soo afmeersato inaad ha. Waxaan kugu soo gabagabaynaya inaad mar dambe inaad taariikh iyo reere ka hadasho, adigoo inaad nabarka iyo ceebta iyo xanuunka reer Sheekh Isxaaq ku yaalla ah Habar Jeclay.
Nabarka iyo ceebta ku yaalla reer Sheekh Isxaaq aanay ka kaftami karaynin nolosha caadiga ah iyo taariikhda Isaaqa dhex taala iyo Somaliland, xataa social mediaha bilaa taarikh ba ku tihin. Anu kuma oroo qurux badantay, nin quruxdii kama hadlo, laakiin social media waad ku fool xuntihiin dee. Foolxumaad la joogtaan, ma been baa? Ma foolxumo waxaan lahayn baad la joogtaan iyo iimaan la'aan, dhaqan xumo iyo niiko waxaan lahayn baad la joogtaan mediaha. Nolosha caadigana taasaad la joogtaan iyo gacalow iyo Af Soomaali xumo. Waar Isaaq ceeb baad u soo jiideen, siyaasadda ceeb baad u soo jiideen, qarannimada ceeb baad u soo jiideen. Maaha inaad kaftantaan oo ummadda soo hor fadhiisataan inaad dadka inagu dhaqanka noocaasa leh oo taariikhihiinu ay sidaa yihiin oo gabayadii laga tiriyey, historygii yaallan dhulka uu qoran yahay. Marka.